Bidooga aan ka cabayna iskuulkaanu sii qaata secondaryga inaan fadhiisto. Waa 1990-ka. Imise sanaa kasoo wareegtay today? Maalintaa ayaa lagu dhawaaqay qarankan. Waa rajo la-aan, soo ma aragtaan? Maantana waa nationka dowladdii adduunyada ugu saamaynta badnayd 35 sano kabacdi ay tiri qaran baa tahay. Intaasi haddaanay quus ugu filnayn walaalaha Soomaaliyeed, intaasi haddaanay lugajiid iyo cagajiid ugu filnayn qof kastoo Soomaaliya from ground, waa dhulka hoosaa laga soo qaado, caqliyadda waxaa wax ka samaysay cidda isla hor istaag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyadaa xub caaraa. Caqliyadda istiri waxaa wax ka samee, hor istaag dadka, war waxba yahay bay wax ka dhigeen oo qaran ka dhigeen oo dowladdii adduunyada ugu saamaynta badnaydna saakadan aynu ku jirno ay tiri qaran baa tii. Isdhiiba, gurigii qabo, buqaynaga daa. Qof kasta oo Soomaali oo dhan lugaa ma haysato, laakiin qof kastoo lugaa haystay ama ka daba qaylanaya ama arrintaa diidanaa, isdhiib. Yani time to give up, time to give up oo waktigii aad give up garayn layd. 30 sannaanu Soomaaliya ku jirnay, laakiin maalintii na lagu yidhi xun iyo xun ku dhalay, 50,000 oo qofna la dilay, Imperial iyo Hargeysa Club horteedana la yidhi kaalay meydka ku daawada, ayaanu dib uga noqonay rajada. Aynu walaalaha sidaa waxle wax la yeelan mayno, qarankiina dib loo soo celiyey. Waayo muwaadin baan ahay, maan ahayn xun xun dhalay. Laakiin soo zero baan ka soo bilaabay, sagxadda u hoosaysaan ka soo bilaabay inaan wixii anigu aan lumiyey anuu gacantayda ku keeno. 1960-kii ayaan lumiyey jacaylaan kuu qabaa adiga darteed oon shan isla daydayo Soomaaliyeed. Ii soo celi markaan ku idhina colaad baad igu qaaday, taad igu dumisay, eed igu baabiisay, ee aan ku leeyahay yacni noloshaasaa iga soo martay oon ugu yimi meydka laamida. Roobku markuu do'o geedka tiinka meyd baan ka hoos heli jiray 90-kii. Dadkii magaalada usoo horgalayna waan ahaa. Sababtaan usoo horgelaya waxay ahayd de anaga jabhaddaana dhashay, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac iyo dadkan waa wada joogna. Xasanna waa abtigay, guddoomiye ku-xigeenkii sana. Marka xagga alakhayrtaan isla joogna. Markii dambe dira dhabo dee dalka toos baanu markiiba u nimi. Reeri u soo horgalay baanu ahay. Annaga iyo jabhaddaa wada soconay, intii gudaha kusii jirtay iyo intii kale duleedka taagnayd. Mar baan magaalada soo wada galay. 2 kilomitir haddaad ku ciyaarto kubad, labadaa kilomitir waxaa ku dhimanayay, waxaa ku dhaawacmaya ama ku dhimanaya asxaabtayda kubadda ciyaaraysa oo bambadu ay la qarxaysay, bambadaa la qarxaysay, oon baaskiilad loo haynin, dhakhtar ku filan loo haynin, calina aan loo haynin. Waa Hargeysa dhexdeeda. Waxaan garanayaa intaas oo asxaaba oo ordaysa waddada airportka, calaamadda intan laanta hawada bog xun baa kula kacayay. Rajo darradaa aan ka baqanayay dhulkii aan u dhashay inaan lugeeyo ayaa maanta qarana oo jamhuuriyada oo dowladda. Inaan guriga ka baxo oo aan raadka dadweynaha raaco, hadduu roobdaana waad isqoobaysa, laakiin meelaha qaarkood raadkaanu raacaynay inuu qof halkaa ku istaagay, ku istaag adoo ka baqanaya halkuu maray saaxiibka, halkuu maray qofkii aad waxa weeye dariska kula ahaa iyo halkuu maray oo ah bambo. Gebiga Hargeysa waa gebigeed waa miinaa lagu xidha, waa miinaysnayd Hargeysa gebigeedu waa miinay ahayd. Miinadii baa nolol laga sameeyey, nolol darradii baa nolol laga sameeyey. Deetana riyadii baa la yidhi 1960-kii dib ha loo helo. Axmed Siiraayana wuxuu 100 sano haddaynu qaadanayso, rajadaasi maaha mid dib looga qaadanayo. Laakiin Soomaalidu waxay u haysatay dad kaftamaya inaanu nay iyo dadaan meel u dhaqaaqaynin. Walaalayaal, waqtigaana wada taageeri lahaydeen. It's time to give up, it is time to give up. Waa waktigii siyaasi kasta oo Soomaaliyeed waxa ina qaybiya, waxa ina mideeyaa ka badan waxa ina qaybiya inaynu nay laba jamhuuriyadood oo darisa shalayna isku darsaday.
Laakiin waxa ina midaynayaa ka badan oonu annagu garanayno. Garasha waa taan kuugu imi, garasha xumana waa taa diidda inaad waxaygii dib iigu celiso. Laakiin haddana waxaan garanayaa garashadii igama tegine. Waxayna mideeyaa inay ka badantay waxayna qaybiyaa. Waxaynu nahay Soomaali, xidid iyo xigaal, walaal, ehel iyo deris. Waxaynu isu furi karnaa iqtisaadka, waxaynu isu furi karnaa waddooyinka, waxaynu isu weydaaran karnaa fiisa la'aan, waxaynu horumarin karnaa ganacsiga. Waxaad degantihiin gobolladii beeraha, waxaanu degannahay gobolladii macdanta iyo khayraadka. Waxaynu isweydaarsan karnaa nolol. Shalay hortaana waan jiray oo 60kii baan dowlad ahaa, maantana waan jiray. Laakiin Geeska Afrika oo Somaliland nabadtay oo ictiraafka isaaka haysata oo aan cidna saaka uga abaashanayna oo hore loo soconayo. Laakiin waxaan leeyahay wax badan baa inaga dhexayn karaa. Ilmaha Muqdisho ka yimaada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland gaadhigiisa iyo bilaydna markiisuu ku iman karaa. Waxaan kaala shaqayn karaa ammaanka, waxaan kaala shaqayn karaa security-ga, laakiin national ID-ga ayaad ku imanaysaa. Ma rabno Somaliland oo la ictiraafay inay ciidan militariya ay xuduudaha fadhiyaan, laakiin waxaanu rabnaa demilitarized civilized nation inay deriskayga ka dhisnaato. Waxaanu rabnaa in Belgium iyo Holland say isku yihin aynu ahaano laba dowladood, laakiin peaceful ah. Waxaynu rabnaa inuu wiilashu noolaadaan oo aanay dhiman, oo xadkeenna ay calaamadi ku taallo. Maaha inaynu ciidan isla hor fadhino. Laakiin haddii nalala garan waayo, hubka Israa'iil iyo Maraykan yaallaa lagu ilaalinaya qadiyadda caalamka iyo ta Somalilanderka iyo dantayda shakhsigaaba waan ka dhexeli karaa. Saakana waa aragtaan inaan dherigii lafta kala baxay oan la isu joojinayn. Laakiin waxaan leeyahay wax badan baynu midaysan karnaa. Yay dhib ku noqotay Jabuuti inay dowlad ahaato? Yay dhib ku ahayd Somaliland inay dowladday ahaan jirtay dib ugu noqoto? Waa qof waalan iyo qof qalad loo sheegay. Somaliland waa dowlad, dadna Somaliland noogu xigtaa, kuwa Jabuuti iyo kuwa Muqdisho waa noogu xigtaan. Wada dhalashadii walaaltinimada dafiri mayno, midaanu diidannahay oonu dafirayno maaha. Laakiin dowladnimadii ummaddana xaqirteen oo dagaalla ku qaateen oo colaada ku qaateen oo aad campaign-na ku qaateen oo aad warqado qorteen oo aad geopolitics iyo foostooyin ku riixdaan habeen iyo maalin. Laakiin saaka foostooyinkii Ilaahay baa socda, dib uga leexa Ilaahay. Foosto samada laga soo riday baa socota. Foostooyinka samada iyo kuwa Ilaahay haddaad ka hor timaado, adiga iyo Ilaahay dagaal baa idinka dhexeeya. 35 sano ay Somaliland noolayd, foosto Soomaaliyeed baanu khaatiyaan ka joogay oo lasoo riixayo, la garaangaranayo, marna bari ka timaada, marna galbeed. Foostooyinkii Ilaahay baa socda. Wuxuu yidhi: "Yamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin." Waxbay mu'aamarayaan, annaguna waanu mu'aamarnaa. Taallaa shaqaysa, khayrulmaakiriin tiisii baa socota. Saaka waa aqoonsaday Jamhuuriyaddii Somaliland, dowladihii dunida ugu powerfulsanaana way aqoonsadeen. Waxaan leeyahay waxayna mideeyaa ayaa ka badan waxayna qaybiyaa. Waxayna qaybiyaa waxaynu laba dowladood. It was fact, laba dowladood baynu ahayn. Maanta ma nihin dowlad, waanu ahayn, laakiin resubmission baanu dhibnay, dibi soo noqosho ayaanu caalamka u gudbinay, and they accepted today. Maantay aqbaleen oo ay dunidu tiri: "Ana laf baa igu jirtaa, ana laf baa kugu jirtaa." Marka waxaagii aan xaqirayay een ka sii jeeday ayaan u soo jeestay. Let's do it together, and Somaliland has to move on. Waa inay hore u socoto Somaliland. It has to move on. Waddanka Turkiga ee magaalada Muqdisho ku nool ee siyaasaddiisa hagaa, safaaradda ugu weyn ee reer Bani Israa'iil baa ka dhisan. Safaaradda ugu weyn ee reer Bani Israa'iil ayaa ka dhisan, taana la socda. Headquarterka Jaamacadda Carabta ee dalka Qaahira safaaraddii baa ka dhisan. Baybkii shidaalka iyo gaastana way isu dhexeeyaan. Ma fahanteen? Dalka Morocco Waxaa ka dhexeeya shidaalkii, noloshii iyo dowladnimadii. Labadii safaaradoodna way isu furayeen. Maxaa Somalia Morocco siiyey inay safaarad Israa'iil hayso, Turkina ay hayso, Somalilandna u diidaya? Waxaan la hadlaya walaalaha reer Muqdisho. Waxba laakiin hore usoo dedejin mayno safaaradda. Waxaa ka horeysa ammaanka iyo ciidanka in la ilaaliyo. Somaliland waxay soo dhaweynaysaa caalamka oo dhan. Qadiyadda Falastiin iyo Israa'iilna qayb weyn baanu ka qaadanaynaa si aan u sugno ammaanka labada interest, halkaana aanu heshiis nabadgelya uga dhigi lahayn. Waxaanu ka shaqaynaynaa peaceka, nabadgelyada. Somalilandna will be the role model. Nidaamkii xeerjajabka iyo guurtida ayaanu ku xalinaynaa qadiyadda soo jireenka ee shucuubta adduunyada iyo shucuubta Carbeedba ay wax ka qaban waayeen, cadho iyo dudmo mooyaane. Taladii qarankan aanu ku dhisnay iyo caqligii baanu ku kordhinaynaa qadiyadda Middle Eastka ah oo reer Bani Israa'iil ay ku heli laayeen jamhuuriyadoodoo dhisan oo ammaana, iyo Falastiinna ay ku heli lahayd xaqoodii oo ay ku helaan ammaan. Laakiin macnaheeda ma aha inaanu garab la safanno. La safan mayno ee waanu heshiisiinaynaa. La safan mayno, waanu heshiisiinaynaa. Dib u heshiisiinta Israa'iil iyo Falastiin baanu qayb ka qaadanayna, laakiin raalli kama nihin amni darro, fawdo iyo qalalaaso Geeska Afrika lala soo doonto. Qodobkaasina soo clear maaha. Positionka Somaliland waa kaa. Somaliland positionkeedu waa clear, waa crystal clear. Haddaa maqlashay wadahadallada Falastiin iyo Israa'iilna halkaasaanu ka furaynaa si ay Falastiiniyiintuna nabadgelyo u helaan, inta sharwadayaashana isaga qabtaan, Jamhuuriyadda Israa'iilna ay u hesho peace iyo nabadgelyo walaalaha dariskooda iyo meelaha lagaga soo duulo. Macnaheeda marka annaguna ma nihin. Positionka jamhuuriyadduna waa taa, waa peace, waa peace, waa peace, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Taana so caadi ma maqlaysaan? Qaar baa odhanaya Israa'iil. Israa'iil waa dowladaha adduunka ugu quwadda badan leh. Taa fahma. Intii kalena way raacaysaa si ay uga dhaadhicisaba. Iyadun baanu iminka daba soconnaan leenahay dalkaana la hadaltee, kaana dee afgaro, EU-da afgaro, America way iswataan, iyada iska daayo, Canadana afgaro, Australiana dee soo afgaro, afgaraa la yidhaha. Laakiin bangiyadan, hay-adahan yani caalamiga oo dhan iyadaa mobilize garaysa, iyadaa hogaamisa. Nimankan hogaamiya dhaqaalaha adduunka dul fadhiya ee bangigan adduunka aasaasay ee farsamooyinkan wada sameeya oo reer Israel. Israel, it's the key to the world. Waa furaha adduunyadan ee Western society-ga. Ma furto communistka iyo shiiciisamka, laakiin waa furaha to the key Western society. You have to understand. So Somaliland saaka furihii bay heshay, furihii bay heshay, furihii shidaalkay heshay, furihii khayraadkay heshay, furihii wada noolaanshaha heshay, furihii dowladnimada heshay, furihii maamulkay heshay, furihii horsocodkay heshay. It's the key. Yani furihii baad soo heshay. Miftaaxina Netanyahu baa sida qab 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 qab. Walaalihii doonaya inay nagu dul qufulaan, walaalayaal, xor baanu annagu saaka, xor baanu. Waana maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin sharaf leh, waa maalin la dabaaldego, waa maalin mucaaradnimada halkaa iska dhigtaan oo maxaafid iyo mucaarid aynaan lahayn. Qadiyadda Somaliland, regardless cid kastoo joogto, mucaarid iyo maxaafid ma laha. Anigu mucaaridkan ku jira. Eeg, shalayna mucaarid baan ahaa, maantana mucaarid baan, berrina waxa laga yaaba inaan maxaafid noqdo. Laakiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, masiiriga iyo qarannimada waa inaad ilaaliso. Shalay mucaarid baan hayo, dowladda dadkii kula taliyey baan ahaa. Yani Borama in yani Gadabursi la geeyo iska waayeen beesho. Mucaaridnimada markaad arkayso dalku inuu dumayo waa inaad joojiso. Markaad arkayso in qadiyad weyn oo qarani ay timaado, maxaafid iyo mucaaridna ma laha. Taana iska ilaaliya. Eeg, ma laha, ma laha. Waa fahamtay baan umalaynaya. Marka qarannimada, dowladnimada wixii anfacaya. Cabdiraxmaan 4 sanuu joogaya, kii ka hore intii toddobuu joogay, ka kale wuu joogay, waa la tegaya, laakiin qaranku ma tegayo. Waa noloshiinii, waa mustaqbalkiinii. You own it, adiga iskale. Tani waa dhaxalkaagii. Aragtida doonta aaminsano, laakiin Somaliland waa dhaxalkaagii, waa dhaxalkii awowo, waa dhaxalkii awowo. Ninkii keena qadiyadna waa mahadsanyay, shaqadiisii buu qabta. Waxaan uga mahad celinaynaa inay shaqadoodii qabteen.
Cabdiraxmaan Tuur waxaan uga mahad celinaynaa inuu qarankan aabba u ahaayuu keenay 6 bilood inagaga furtay xiyo xun ku dhala iyo meydkii laamiyada wadhanayay. Cigaal waxaynu uga mahad celinaynaa inuu ciidamo iyo dowladnimo inoo dhisa. Daahir Yeele waxaynu uga mahad celinaynaa inuu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka inoo bilaabay. Siilaanyo waxaynu uga mahad celinaynaa dibudhiska kaabayaashii dhaqaalaha iyo investmentka inuu inoo dhisay. Muuse Biixi Cabdi waxaynu uga mahad celinaynaa inuu inoo abuuray shaqa abuur iyo aabbihii doorashooyinka isasaarka iyo dimuqraadiyadda jana qaaday. Ayidhi waxaa mar israaciya ayaan qarash naga gelinay ee weliba laga maalgeliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkanna waxaa uga mahad celinaynaa muftaaxa yarow keenay reer Bani Israa'iil ee albaabkii naga furay, waana timekii dowladda maanta joogtaa iyadoo ay albaabka furi lahayd, waayo hawlihii oo dhan waa lasoo dhameeyey, hawlihii oo dhan waa lasoo dhameeyey. Ha mucaaridna waano saaxiibkay meesha fadhiya een anigu dhisoon dowladdan dhisay ay tahay. Waxaan leeyahay Winston Churchill wuxuu keenay guushii dagaalkii labaad ee adduunyada. Haddana dee codkii sanduuqii markii la dhigay shacbigu waa ka codayy. Cabdiraxmaan Tuurna labadii sano looma kordhin, isagoo keenay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qaaday Jaalle Maxamed Siyaad Barriya Soomaalidii ee yidhi cid kale kuma xormeeyeene, nin dambe lagu odhan maayo xun iyo xunku dhala. Shirkii Boorame 2 sano maalin looguma daray. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa way leedahay, maalinteedaynu taana iska wada hadli doonaa, laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa inaad yani albaabkaa soo furtay oo aad ilayskaa iyo nuurkaana siisay. Waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Ma aha mid beena, waa mid runa, waa xaqiiq. Maamul xumo iyo waxyaalo fara badan oo jiray ayaanu dhaliilaynay, laakiin qofkii yani wixii wanaagsan waa kugu taageeraynaa, markaad jar ka dhacaysana waa kula talinaynaa. Shaqadaydu waaba intaa, wixii wanaagsan waa kugu taageeraynaa. Shacbigana waxaan leeyahay, war inteennii mucaaradka ahayd iyo intii muxaafidka ahayd intaba dhammaantiin waa maalin qaran, ixtifaala, dabaaldega, laakiin ha ilaabina in Fiqi uu ka shaqaynayo in kooxa diimeed ina dhex qaadaan oo la yidhaahdo reer Israa'iil halkaasay galeen, xaggaa wareega. Warkaas waa inaynu Israa'iil u gudbino, warkaa waa inaynu America u gudbino, warkaa waa inaynu beesha caalamka u gudbino in kooxo hubsita laynagu abaabulayo. Cid kastoo ina soo doonatana kooxdaasaynu hoosgelin karnaa. Wax fahma si nabadgelyo u helo. Ha markay Israa'iilna ictiraafteen, cilaaqaad la tagno, madaxweynaha iyagu Israa'iil tegay, ayay kooxdaasi waxaa wadaa. Xadka Etoobiya wixii ka soo gala argixiso, xadka Jabuuti wixii nooga soo gala hubsita argixiso, xadka Soomaaliya wixii nooga soo gala argixiso. Wax fahma, ila nabad sugid baana shaxda saas wax loo dhiga. Ma fahamtay? Waan malaynaya waa shaambadaynayna dadku waa Israa'iil diid umaynu odhanayna. Marka imika Dhulbahantu haddaa qori noo soo qaataan, Israa'iil diid baa tii. Puntland haddaad aragtida hadday iska bedesho, Soomaali diid baat, Israa'iil diid baat. Mustafa Cagjar haddaad halkaa waxoogay naga qaban weydo, dadka halkaa hubka soo guranaya hanaan maxaa Israa'iil kugu salday? Either you are with us or with Israel or with Somaliland or you are against us. Ama waad nala socotaa ama waad naga socotaa. Gala dagaalka, gala jacalaalkaa iska idhaa ha Cerigaaba gala naha Israa'iil wax Cerigaaba Israa'iil intaa ku dabaalanaysa Xiis iyo Maydh garaad Jaama. Israa'iil baa ku dabaalanaysa Maydh. Waxaa loogu talagalay inay Israa'iil inta ku dabaashay. Haddaad dabaal doonayso soo doono, haddaad doonayso in drones lagugu eriyadana haye Cerigaaba kaala. Marka way dhamaatay. Somaliland waa la ilaalinaya maxmiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Republican Sovereign Nation. Waxay ka mid tahay maxmiyadda dunida caalamka, United Nation, under an Abrahamic Code. Afahanteen? Droneska Israa'iiliyiintuna maallo Berberasa uga kacayaan. Afahanteen? Annaguna ma naqaano foostana laga soo riixo Xamar iyo wax reer Bani Israa'iil baa heshiis la gasheen, bum, maad qarxinaya. Hadeerow nalama qarxinayo. Qof walowna qofkaad guriga ka karaynayso ilaali. Qof walowba qofkaad guriga ka karaynayso aad uga fiirso. Qof walowba qofka gaadhiga kula saaran aad uga fiirso. Qof walowba qofka waxyaala badan baa laynagu soo dhex dhuumanaya. Qof walowba qofkaad ka soo samayso waa intaa. Waxa lala waxaa xanaaqsana Israa'iil diidanna dee bal waayahay, halkaad Ilaahay iyo Somaliland iyo Israa'iilba ka gasha aragnaa. Ama Fiqi noqo ama Cali noqo, anti Israel baynu odhanayna, anti Semitism. If you are against Somaliland, you are anti Semitism. Fahma? Anti Semitism, Yuhuudiid baat. Awalba maadna dhibi jirin, maxaad imika jabhada noogu abuuraysaa? Yuhuudiid baat.
Ururada mayalka adag leh ee anti Judaya tahay. Annaguna waxaanu leenahay diimuhu waa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowm marka u tagtaan buu yidhi, shuruucdooda iyo waxooda daaya. Yahuud baa ku noolayd magaalada Madiina, Nasaare baa ku noolayd, muslimiin baa ku noolaa. In la wada noolaado rasuulka ma diida. Waad fahantaan umalaynaya. Annaguna Falastiin xad dhulkamaanaan qaadan, Carabna dhulkamaanaan qaadan, Soomaalina dhulkamaanaan qaadan, kaayagii baanu deganay. Diintii rasuulkuna waxay tiri wada noolaada, wada shaqaysta bacmushtarka. Yaa loo dhigayaa diinta?